Asalaamu calaykum. Waan ku saamay daawade meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan mashruucii la dagaalanka nuurka. Sheekadaani waxaa qoray Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, anigoo Maracadda ayaa kula socodsiinaya. Qaybtii hore waxay inoo joogtay markii si kedisa ciidankii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ay kusoo qaateen mid ka mid a kombiyuutaradii lagu shaqaynayay. Kombiyuutaradana waxaa lahaa shirkadaha shidaalka iyo macdanaha. Hal kombiyuutar ayay ku jirta xog xasaasi ah oo ka hadlaysa mulkigii Suleymaan ama Solomon Treasure Mapping. Waa Nebi Suleymaan hantigiisii kan uu ka hadlayaa. Waxaan weydiiyey, oo maalkaa Suleymaan miyaydaan Qudus aadan ka helin wakhtigii aad qabsateen? Soo gudbinta taxanahan waxaa taabageliyey cisbitaalka Marwa Fertility Center, hoyga daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Qaybta xigtaa ee sheekada waxay ku bilaabanaysaa, waxa uu yidhi: Qudus caasimadiisii ayay ahayd, laakiinse waa laga qaaday maalkii geeridiisa kadib. Ha ihilmaamsiinin, inta uu yidhi ayuu iisii waday hawshii kombiyuutarka. Waxa uu yidhi:
Kombiyuutarkaas iyo xogta ku jirta waa laga seexan waayey. 48 saacadood kadib waxaa la qorsheeyey in ciidamo gaara loo diro, waayo waxaa ku rakiban GPS tracking. Si fudud ayaa loo heli karayaa halka uu yaallo. Iskudaygaasi wuu fashilmay oo ciidankaasi rasaasayn iyo iska caabin xooggan ayay la kulmeen. Fashilkii dhacay waxa uu keenay fowdo iyo niyajab horleh. Waxaa la doonay hab kale oo xogta lagu soo furdaamiyo. Xalkii waxaa loo arkay in kombiyuutarkaasi lagu soo qaado sixir, iyada oo la adeegsanayo jin la diranayo.
Saaxirkii ayaa howlgalay, isagana waa uu ku rafaaday inuu soo qaado. Nin salaad xaafid ah oo weysada had iyo jeeraalaba ay u dhowran tahay ayaa ka agdhowaa kombiyuutarka. Jinka waa uu awoodi waayey inuu ka agdhowaado, wayna gubanayeen mar walba oo ay isku dayaanba. Saaxirkii ayaa waxa uu yidhi: Marka ninkani nagu gudbin meesha uu ka fogaado ayaan soo qaadi karayaa. Markii salaadii arooryaad la aadaamay ee ninkii saalixiga ahaa ee masaajidka uu aaday ayay suuragal noqotay in la soo qaado. Waxa aan weydiiyey, oo jinku alaab miyuu soo qaadi karayaa? William wuxuu iigu jawaabay:
Kuwa aan salaada dukan waa uu ka soo qaadi karayaa.
Kombiyuutarkaasna hadda ayaan gacanta ku hayaa. Waa yaabay oo waxaan ku idhi, ma kii uu jinka soo qaaday ayaa gacantaada ku jira? Haa, inta uu igu yidhi ayuu gacantii iga qabtay oo ii kaxeeyey dhinacii iyo qolkii aan deganaa. Markii aan gudaha galnay ayaa wuxuu igu yidhi:
Mar kasta oo la furo kombiyuutarka, jin ayaa soo xaadira oo daaqadaasi dabayl wareegaysa ayaa ka soo gelaysa ee habaqin.
Dabadeedna waxaan ku idhi, anigu meel uu jin joogo ma fadhiyi karayo, dibadda ayaan u baxayaa. Marka aad xogtaada soo dhammaysato aniga ii yeedh. Waa si wanaagsan, intuu igu yidhi ayaan aniguna dibaddii u soo baxay. Albaabka ayaan istaagay. In yar kadibna waxaan maqlay dabeyl xooggan oo qolkii wareegaysa iyo ninkii oo cabaadaya oo aad u qaylinaya. Intaan isxijin kari waaye ayaan albaabkii gudaha u galay aniga oo cabsoonaya. Waxaan arkay ninkii oo kor loo qaadayo oo cunaha la hayo, waxa hayana ma arkayo. Isagii ayaa gacantiisa iigu tilmaamay inaan iska soo baxo. Dabayshii ayaa inta qolka ay ku wareegatay aniga oo arkaya waxay ku carartay dhanka iyo daaqadii. Williamna dhulka ayuu ku soo dhacay. Cabaar ayuu nasanaya oo neeftuu iska gurayay, indhuhuna waxaad mooddaa kaba dhiig ayay u ekaadeen. Markii dambe ayuu igu qayliyey oo waxa uu yidhi:
Maxaad ii dilaysa aniga?
Waan ku naxay oo waxaan ku idhi, maxaan geystay oo aan dhimay? Wuxuu dabadeedna ii raaciyey:
Aniguna sharuudihii mid ayaan ka tegay, adiguna wax ayaad akhrisay oo ku gubay.
Kadibna wuxuu igu yidhi:
Miyaad ishirqooshay?
Kadibna waxaan weydiiyey su-aashii ahayd, maxaan akhriyey?
Miyaad ishirqooshay? Balse maxaad akhrisay?
Waan dafiray inaan wax akhriyey, laakiinse waxaan ka qarinayaa inaan Aayatul Kursi akhristay. Aayaddaasi ayaa gubtay jinkii. Maalintaasi wixii ka dambeeyana ma aanan joojin akhrinta aayaddaas. Waxaan ka dareemay deganaansha iyo xasilooni dheeraada. Aayatul Kursi waxay noqotay hub aan kula dagaalamo cadowgayaga iyo sharka qarsoon. Sir Williamna waxa igu yidhi:
Iga tag oo habeen dambe isku keenkeen.
Howraarsan, inta aan ku idhi ayaan qolkaygii afka soo saaray. Habeenkaas baqdin, cabsi iyo qaaqaayiraad ayaan ku gaadhay habeenka qaybtiisii dambe. Daahii dhaqaaqaba waxaan moodaa jinkii. Dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqa ayuu xaalkaygu ahaa. Aayatal Kursi markii aan soo xasuustay aan aqriye ayaan nafisay oo aan laday, hurdadiina aan ku gam'ay. Mudane William ayaa habeenkii dambe kulan casha iigu yeedhay, isagoo doonaya inuu igala sheekaysto qadaraasi ay wadaan iyo mustaqbalka dalkan. Waxaanu ii bilaabay sida adduunyada ay saliidda qaydhiine ugu noqotay waxa lagu tiirsan yahay, la'aanteedna dhaqaalaha uu u burburayo.
Maadaama sidaasi muhiim ay u noqotay, waxaa la isla gartay in la qorsheeyo adeegsigeeda. Qorshuhu waa in Bariga Dhexe la isticmaalay 80-ka sano oo kasoo bilaabatay 1940-kii ilaa 2020, halka 80-ka sano ee xigana la dejiyey in lasoo saaray kheyraadka saliidda ee ku keedsan Geeska Afrika, oo ay ugu badan tahay tan ku duugan dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Waxaa la gaaray wakhtigii la maali lahaa naaska irmaan ee Soomaalida. Mashaariicda aan hormuudka u nahay ayaa daaran in dadka loo bisleeyo sidii ay u aqbali lahaayeen inaanu u bedelno qaabka dadyowga Carabta loo qaabeeyey. Sida dalalka Carabta waa in loo qaybiyaa kuweydyo badan oo mid walbaaba gaarkeeda aan u baqmaalno. Qorshahaasi intooda badan waa la fuliyey ee ka shaqaysiintooda ayaa noo dhiman. Marka aad aragto Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug iyo meelo kaleba oo mid kastaaba uu ku dhawaaqayo madax bannaanidiisa, goortaas ayuu qorshaha iyaga noqonayaa mid midho dhala oo aan guul weyn aan ka gaarno. Haddase waxaan u socnaa baaritaanada raadad hore oo guun ah. Waxaanu ku raad joognaa mulkigii Sulaymaan oo nala soo galay dhulka Soomaalida. Baydhabo waanu ka weyne raad, haddana Muqdisho ayuu baaritaan uu ka socdaa, welina caddayn ma hayno. Marka adigu waxaan kuu dirsanaynaa Qardho ee laba raad halkaasi ka soo baar. Mid laba doox oo kulmay ayaad goobaysaa. Haddii aad hesho, ka ag eeg xabaal kuwii dadkii hore ah oo 9 mitir dherer la eg. Kadibna waxaan ku idhi, meeshii cagafta D10 ay ku jirtay mamaalkaas ayaa laga baarayay. Waxa uu iigu jawaabay:
Indhahaada daboolo oo wixii aan kuu dirana oo keliya doon, hana arkin wax aadan oggolaanshiyo aadan u haysan araggooda.
Warkan uu ii sheegaya waxaa igu qasbay inuu idareensiiyo boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam ee shaamareerka badnayd. Suleymaan dunida oo dhan ayuu ka talinaya, waxaanuu maamuli jiray jinka iyo shaydaamada. Dabaysha ayaa u ahayd gaadiid. Jinka nooca cirfiidka ayaa u dhisi jiray qasriyo waaweyn iyo sare dhaadheer. Badda gunteeda ayuu uga soo saari jiray macdanta qaaliga ah ee lu'lu'a iyo marjaanka. Waxa uu ahaa boqor hodan ah oo dahab badan haysta. Awooddii Nebi Suleymaan calayhi salaam Rabbi ayaa siiyey. Waxa uu ku ducaystay inaan cid ka dambaysa aana la siinin awooddaasi culus ee mugga iyo miisaanka leh. Waxay ugu adkaatay inaan ogaado mulkigii Suleymaan waxay uga jeedaan. Ma macdantii xaddhaafka ahaydba, mise waa maamulkii jinka iyo shaydaamada, mase waa awooddii uu Alle uu siiyey, mase intaasoo isku qoofilan ayay raadinayaan? Waa xog culus oo u baahan xog ogaal badan iyo lafagur baaxaddiisa leh. Markii aan baaritaan kooban sameeyo, kolkiiba waxaan la kulmay aragtiyo isdiidan. Qole ayaa waxay leedahay waxay raadinayaan fargalkii Nebi Suleymaan uu ku maamuli jiray jinka iyo shaydaamada madaxa adag. Qaar kale ayaa waxay leeyihiin waa dahabkii tandhaafka ahaa. Dar kalena iyagu waxay qabaan inuu jiray buug lagu maamuli jiray boqortooyadu. Kuwa ugu fog waxay qabaan in sixirka uu ku maamuli jiray oo iyaguna ay raadinayaan inay sixirka ay bartaan. Arrintaasna Qur-aanka ayaa Nebi Suleymaan calayhi salaam ka bari yeelay. Kuwa dadka sixirka barayna waa jinka. Intaas ayay cilmi baaristii aan ku fooganaa ku soo ururtay. Waxaana gaaray wakhtigii aan u dhoofi lahaa magaalada Qardho. Garowe ayaa la iga rabaa marka aan tagay inaan gaari yar aan kiraysto oo aan gaaro magaalada. Waxaa la baarayaa waa godad iyo xabaalo guun ah. Jaantus yar ayaan sitaa iyo saacad sheegaysa dhagaxa meesha yaalla nooca uu yahay iyo GPS ku siinaya jihooyinka la beegsanayo. Markii aynu halkaa tagnay ayaan helnay dhagax marka la sawiro uu ka dhex muuqanayo towxiidka. Dhinaca kalena qoraal kale ayaa ku xardhan oo ah Allaahu Akbar. Waxa aan go'aansanay inaanan u bandhigin mudana William. Markii aan ku noqonayna waxaan ka qarinay arrintaasi fajicisada lahayd ee aan la kulannay, waxaana ku afgobaadsanay in dhigaha iyo loolka ay naga qaldameen. Sir William ayaa doonay inuu la hadla qareenkayga. Markii hore waan sii dareensanaa oo hoosta ayaan Aayatul Kursi ka akhristay iyo bisinka oo aan qabsaday. Wuuna awoodi waayo inuu i akhriyo. Waxaanu igu yidhi:
Sidan aad iminka u shaqayso waad ka qoomamayn.
Ismaba aanan lurine waxaan ugu jawaabay, shaqaal hoosaad koomi ihi ee aynu isqadarinno. Kadibna waa uu iga tegay isaga oo caraysanna waxa igu yidhi:
Maybe you are a mole. You are a mole.
Ereygaasi hore uma aanan maqlin ee markii aan qolkaygii tegay ayaan baaritaan ku bilaabay. Waa ereyga mole. Waxaa ii soo baxday inuu yahay counter spy oo u taagan jaajuuska kugu dhex jira ee lagugu dhex darsaday si laguu basaaso. Waxaan u gartay nin ay cara madax martay oo waan iska iloobay. Wax ka soo qaadna ilama aysan yeelan. Toddobaadkii xigayna waxaa laygu soo casuumay shir ka dhacya magaalada New York oo laygu soo casuumay inaan uga qayb qaato xeeldheere ahaan. Intii aan socdaalkii u ambabixin ayay xaaskaygii ila soo hadashay. Waxay iga codsatay inaanu is aragno. Aniguna waan ka cudurdaartay oo waxaan u sheegay inaan shaqo u baxayo.
Way ka xumaatay oo waxay igu tidhi, "Noloshii qoyskaaga waxaad kaga mashquushay shaqo oo keliya." Waxaan ku beerlaxawsaday inaan mudnaanta koowaad siinaya iyada, marka aan ka soo laabto dalka Maraykankan aan toos ugu tegayo. Waxaanay igu tidhi,
Xaq ha u dulminin xaq kale. Xaaskaagu xaq ayay kugu leedahay ee ha u dulminin xaqa shaqada kaa saaran.
Hadalkaasi meel ayuu iga taabtay. Waxaan dareemay inaan qoftaasi dulmayo. Markii ay dhigtay telefoonkii ayay sawir ii soo dirtay. Markii aan furay ee aan isha qac ku siiyey, waxa aan ku sigtay inaan joojiyo socdaalkaygii New York. Halkaa ha inoo joogto qaybta xigta ee sheekada ku saabsan mashruucii la dagaalanka nuurka. Qaybta xigta inta aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.